Istaaga, istaaga, orda, orda, orda. Ilmihiina weli in la idinka qabtay ma la idinku dhahay? Adiga odaygaaga keligiisa guriga joogaayo. Maanta Soomaaliya jeceelaa igalay, wallaahi oo bilah watallaahi, maanta jeceel beeb Axel, maanta jeceelaa igalay, Rabbul Cisaa ku dhaartay. Riyaano yar baana laga kaxeeyey gurigii baan imaananay. Caldheer baan orodnaa, sariirta waa boboodnaa, haddana soo orodnaa fadhiga. Eedadii was guriga suu yaala fiiriya, guriga suu yaala fiiriya, guriga suu yaala fiiriya. Ilaahay baa garanaa waxaa meelaha dhan lagu sameeyey. Fiiriya meeshaas. Cali Dheer, naclaa kugu taal, Cali Dheer. Kom, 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 baby, kom, kom, jag vill ha kaffe. Hallå, hogaye, hallå, hogaye. Soomaali Maxamed ee jaceylku ha ka quusanina. Waar, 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 tii yareedoo lugaha dheereed baan iska kaxeyna maanta. Markaasaan gurigii soo galnay. Isla markiiba inaa ordaa bilaabo, asna u bursanaa, anna waa ordaa, asna u bursanaa, anna waa ordaa. Waxaa dhahay, "Baby, waa ku baryahayaa, sariirta jiifka." Wuxuu dhahay, "May, may, waa ku baryaa, miiska qadada ka bilaabay." Alla hoogaye. Cali Dheer, jag berättar att jag och du blev kära när vi kastade ut Rihanna hemifrån. Kom, kom, hjärtat, kom. Var inte det bästa som hände? Vad har vi gjort i köket och allt möjligt?
Kaffe.
Kaffe, bland annat kaffe.
Bröd.
Wallahi العظيم, wallahi billah. Cali Dheer, baby, wallahi billah, I feel like I fall in love for you much. I didn't you know you were strong still. MashaAllah. Baby, wallahi العظيم, you could do a lot of games last night. Hore hadalka suugaanta aniga ayaantan waa bilaabay inaa ku dadaalo. Timihii yaraa horta shunka la eega hadda waa baxiyey. Soo eega walaal, soo eega. Oh, babe, wallahi, ninka waa jeclaada ayaantan. Baby, I fell in love with you. What have you done last night? Allahoge, xagu ka soo bartay? Vart har du lärt dig någonstans? Borde jag vara orolig, hjärtat? Naxyaa na waxbaa la kala kackacashay xalay طلع. Tayaha soo celin, baby. Kan din mamma behålla Rihanna längre tid? Kan din mamma behålla Rihanna längre tid, hjärtat? Prata med henne. Nayahe. Hoogayay filter ma ima aamusi kari laakiin waxa xalayta. Baby, waxaan waa sasooxanaa. Baby, Rihanna ma guriga joogta? Waxa lagu dhahaa ma ilowda Rihanna waa iska kaxeynay. Markaas waxaa dhahaa meel walba muruqa iga galay, meel walbo qoortii waa is halaaq lacala shaydaankiya. By the way, barnaamijkeenii haddaa kaftanka halkaas ka dhigno, aa kusoo laabno barnaamij may salmahaysaa? Mayo walaal, wax barnaamij idinma hayo, arsaaqa idinka raadsanaya. YouTube-kan kii ugu dheeraa oo noqonaya, meeqa maraa idinku dhahay kii ugu dheeraa oo ka noqonaya. Timihii horta fiiriya, wallahi sidinku dhaqan yahay weeyaan. Soo yaroonaanayo, ha soo eegin, ha soo eegin, timahaygu iska soo yaroonaanaya. Okay, laba dhinac baa rabaa aniga horta inaa u kala bixiyo YouTube-kan. Oh, that's cute though. Horta TikTok war badan oo idhaafay baa jira, doonaya hadda inaa gadaal ka falanqeeyo walaala. Arsaaqdii oo soo yaraanaysa. Number one horta wuxuu ahaa wiilkeenii AJ Family oo magaca Xasan Faray loo bixiyey. Wixii dhacayba way dhaceen, anugu waxba igama gelin walaal. Ma hooyaday ani meesha joogto masoo laakiin siday u dhaceenaa rabaa inaa falanqeeyo. Wiilkan waa wiilkii ugu hadalka badnaa social media. Qof walbo Xasan Farey, AJ Family, Xasan Farey, asigana laandheeranimo naagtiis unbuu qabsanayaa. Dhac dhac dhac, socodka adduunka kala dhaqaaq. Iyaga way qeyliyaan, way qeyliyaan. Xataa hadda kahor wiil soo geliyey, xataa muu hadlaya, waa walaalkii, xataa muu dhihin, waa la wada orde. Xasan Farey walaalkiisaa la soo geliyey, walaalkiisaa la soo geliyey. Way wada istaageen. Qaarkooda xataa dhahay wiilkan waxaa ku dhaaran karaa arrinta inuu ooy yahay. Waa kuwana.
Muuqaalkanu waa AI video wey. This is artificial intelligence video wey. Ma ahan video dhab ah, waa video la sameeyey.
AJ Family laandheeranimo waa u aamuseeno cabaar. Horta uu arrintii lasii bulaali, lasii bulaaliye, mar labaad iyo mar saddexaadana asaa la bilaabo in laga hadlo. Yes, AI waayo, walaalkiisa ma aha AI waayo, walaalkiisa waa u aamusay. Ninkan asii laandheereeyey, dheeshiisii socodkiisu sii watay. Maruu dhaho majeerteena aha iyo maruu dhaho no qabiil, no case. Laandheeranimo asi atirishadiisa meelay socdaa, marba meel kala dhaqaaq yaa. Arrinta hadalkii markuu aamuso arkay AJ Family wuxuu dhahay hadda waa la aamuso, hadda cid hadlaysa male. Warniyo ninka wallahi bilaa waa lagu dhibac badsayey. Waa usoo fadhiisayeen oo wiilkii soo geliyey. Wuxuu dhahay gacmahaaga tus, fartaa kaa goosan. Wiilkiisaas leeyahay, wiilkiisaas leeyahay, wiilkiisaas leeyahay.
Haddii ku hadar waa la bilaabay AJ Family laga hadlaa la hoogaya ninkuna sabada. Say arrintii u socotay, u socotay, u socotay, markaasaa koonto weyn albaabka ka baxday. Dhac, koontada ayaa bixiyey 20,000-aa walaal daawan jirtay koontadaane. Haddii la bixinayo awalaa la bixin karaaye, hadda walaal maxaa bixiye? Maxaa bixiye? Ha, AJ Family maasaa hadaliye ma hadaliye sarbeeb wax la dhaha u yaqaanaa nacladda. Wuxuu dhahay koontooyin baa usoo socdaa meesha idinka caaca ka leedihiin, ani wixiyga hoosta ka shaqaysanaya, naclaa shaydaanka.
Waana gabar milyanka wax yaraa kaaga dhiman. Waxaan ku dhihi lahaa 3 beri haysataa, 3 beri kadib warkaaga fiirso. Video aan leeyahay haddaan ku arko akoontigaaga cirkaan u
Daahir Cali Sow wuu soo istaagay, wuxuu dhahay may wallahi bilaa naagtii musiibada ahayd dabadeediyaa meesha soo saara koontada leega xire. Ma ogi aniga meeshaan falanqeysa u joogay arsaaqdeeda inaa ka taliya anaha isoo fiirina. Laakiin mid walaalo, dadka qaar waxay ku leeyihiin koontooyinka markii la xiraayo waa loo sii sheegaa, weliba koontooyinka waaweyn. Ma ogi, waxaa laga yaabaa inuu Daahir Cali Soo ku fikire hadda taariikhdii la xiri lahaa way soo socotaaye, filna hadda yara jiloo daba qaabanayo wax kaamirada ku aada hadhow waxaa tirahda dabada qaaban dartiisa leega xira si Soomaali badana ku difaacda aragtid. Ma ogi, waxaase laga yaabaa dabadii qaawaneed in looga xiraa laga yaabaa. We don't know. Waa falanqeynaya anaha isoo wadeegin had 20 shiilaa dad biska celin kara walaahi. AJ Family meeshaan usan ka taagay wuxuu dhahay midoo kaleeto waxaa jirtuu dhahay 800 heysata, 1 millionka ku dhow. Dee af dheer, af dheer oo afka taagaysa meel walba ta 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 ta. Ma shimbir baa hadlaysa, ma bilaadan baa hadlaysa, garan maayo uu taagan yahay. Laakiin taana waa usoo sociya wixii gabdhoo ka hadloo dhan qaar baa ka wada saaray videoyadii.
AJ Family qosol igu dilay. My brother, waa ku salaamooyaa horta. Alla dadka rufiyaansanaa waxay leeyihiin waay hanka ma cabsatay, maxaa uga saartay wuu ciwaanka in lii xiray rabaan ka waran.
So marka walaalayaal, falanqaynta halkaa may maraysaa? Falanqayn kalaa jirta, ay dhegeysta, ay dhegeysta. Arsaaqdeedii weli ma gaarin. Daawada, daawada videogan, dad kalaa kusii falanqeyn rabaaye. Daawada saacad haddaana ka dhigin videogan nasab ma ihi. Cali Dheer oo kafeega ah. Yes, family kalaa soo baxay walaalo, Aabba Daahir la dhaho iyo habaryar Khadiija magaceeda maxaa? Family baa soo baxay oo aaba. Anigu waxaan moodi jiray, moogtaa, naagta ugu akhlaaqda xun wallaahi oo bilaahi oo tallaahi social media ku jirta anaa isku malayn jiray. Anuu Ilaahay buu afkaa buu Ilaahay waxaad moodaa ma waxaaba laga xaaraantinima afka inuu wax wanaagsan ku hadla garanayna walaal. Reer istiima ayaa soo baxay, reer istiimayo ma qolalkaa lagu shitaa garan maayo, ma lacag baa la siiyey? Kolley anuu dii lacag la siiyey nikiskiina dabada soo geliya xataa is dhihi lahaa. Videoga intaan bay ku filantaa mase lacag kaleetaa keenaysa? Lacagtaa diidade walaa, runtaa la iska sheegay, cid diidaysa ma lalalaha. Reer istiimaaye, Aaba Daahir iyo habar Khadiijo maxaa horta aniga dadka ma fahmo, been ilaah, xagee degan yihiin? Meesha degan xataa wallahi ma aqa. Marka hore Soomaaliya moodi jiray, kas waxaa maqli jiray wiilka la dhahaayo gabadha wuxuu masaakiin ugu yahay inuu Soomaaliya joogo, in la dilayo og yahay. Waa Isaaq miya Somaliland wiilka imaan saa u malaynaya, saasaa moodi jiray. Maal dhexdaas gabadhan life ku jirtaa arka oo ii sheeg, maasha Allah, timaheedi waxaa waaye timaheedii oo jaala jaalo camal, dadkaan ma aragta oo xeebta ku ciyaaro oo cadaanka camal oo indhaha buluuga timihiisa laheyd, naaskii jaakeed yariis oo jaakadaha oo yariiska oo gogooban ma aragta ee xirneed usoo fadhiist. Waxay dhahdano marka ani abti waxaa dhahay tan Soomaaliya joogi mayse, anaa og tan Soomaaliya dharkaan laguma joogo gabadha anigo ama Yurub joogtahay meelahaasoo ku fikireen. Ma Yurub ay gadaal ka aada ma ogi. Horta dadkaan xaggee joogaan? Nacala ku taale, hoos kusoo qora dadkaan xaggee joogaan. Waa idin barya, dadkaan meesha jooga, dadkaan aniga yaa waaye ee ay idinla sheegaya miyaa labadan oo Daahir Cali soo wato? Cid kaloo wadata labadan ma arko. Kuwii soo Daahir Cali soo ubaa wata labadan. Arrinta horta musalsalaa laga dhigay. Musalsalkii koowaad wuxuu marayaa naagtaas yara adkeysan, ninka hadhoo ha iga tegiin, muxuu ah wuxuu dhahay ha iga tegiin marwa, ha iga tegiin Khadiij magaceed naagtaniyo.
Farta lislu markii lisgelinaayo, lisla gelinaayo, dalaq lisla siinaayo. Maxaan feego kunacay xabiibi kunacay baal originaala beerasanaya.
Ee ayadana ku raaxeysa, ku xarakeysa, ku xarakeysa. Filin walba lama degdegay, gadaal buu ka wanaagsanaa. Naagta ninka ku jeesteyn jirtay.
Dhillaya dhillada ku dhashay inantaada kama xishoonaysid miya? Ma xaaraan baa ku dhashay? Lacagta ku adeeganaysay hoostaada ayaa maxaa siinaysaa?
Waxay isku beddeshay arrintan alahogaye.
Welina ma arkin hal qof oo ka hadlayo dhahay akhlaaq xumadan meesha lagu wada maxay tahay. Ilaa ummaddaa kantarooshaan walaal, waa idinka niikin la ahay meel ina idinka fadhiista xataa. Wallaahi oo bilaahi, ereyga eedadaa wasaa kusoo caanbaxay. Aniga waa iga jarteen xataa eedadaa was ma dhihi kari. Wax la yidhahdaa abaaya waa ku barya, abaaya Salma, Ilaahay ka cabsa, Ilaahay kusoo nidhi hadalaha dadkan hadaladay ku hadlaayaan. Sidee Soomaali u aqbashay? Caldeer ka fiican le. So marka arrintu haddee prank tahay oo dadka lagaga qoslin lahay, that's nice. Yani wax qurux badan. Barnaamijka laaharaa dib u dhigto walaal, arsaaqdii markay xumaatay. Qoftaan waa wareey. Waxaad maqli jirteen Kim Kardashian, something with Kardashians. Thank you, baby. Naya ninka waan jeclaaday hadda ilaah wejigii. Baby, you wanna play a game again today?
Vad för spel? Som så?
So marka Kim Kardashian, Khloe Kardashian, hebelkaa Kardashian ay maqli jirteen, waxaa soo baxday Ayaan Kardashian. Maasha Allah, tabaaraka Allah, she got beautiful body. Nin walba tiisa sheeg, jirkeedu aad buu u qurux badan yahay, dhexda waa taago. Bal naagtaa markay socoto fiiri. Salmo saakada loo geliyo, gacmahay gaduudin lahayd, intana jaalay ka dhigi lahayd. Haa, waa naagaa labis garanayne. Fiir alaabtaa wada caddahay, xataa markay sana lagu dhahay eeg hayaay. De qoftan arooskeedii walaal waa kala wareejisa, madoobay soo xiratay. No, alaabtan waxaa la dhahaa go-aankaygaa jiro, naclaa shaydaan ku yaal. Kaba daranoo dibi dhal gabdho jirkooda iyagana caadi aana ahayn. Calaa kulli xaal, laba gabdho oo shidanna waa kuwaanaa, waa saddex gabdho israadsatay. Nin walba wuxuu la soconayaa tii loogu talagalay meesha. Anigoo jirkayga saas yahay, adigoo qoroqorotaa sida Salma ay lama soconaysa dee walaala. Mean Girls ma daawateen? Mean Girls camal. Marka gabadhan Ayaan Kardashian waxay guursatay wiil. Wiilka videodiisa walaal galay. Waxaa dhahay naclada qurux badana, qosolka yar, sida yar weji ka siinaya. Ha hiski wallahi bila wiilka aad u qurux badan. Intaan yaroo hadda oo sii haadayso Turkiya la keenaa dhowr adeeg. Laba waxaas heshaa atori atrisho ilaah wejigii. Wallahi Soomaali maxaa ku taqaanay? Soomaali waxaa la dhahaa waxaana haysan haddaa kugu arko waa ka cuna, waxaana haysan haddaan kugu arko waa ku dila, haddaanan ku cuni karin oo ku dili karinna magacaan kaarida. Gabadhii jirka u dhalatay oo quruxda badneed baa meesha waxaa la keenayaa naagtani jirkay soo samaysatay. Gabdhahan wada jirka wada hadda niman doonaya inay wada dab saaraan oo u suurtageli la. Gabdhahan gabdhaha kale naga haleynayo us waryaha cid ku doonaysa male. Naagta dabada u dhalatay nin u qalmaana hele ka aamus adiga. Dadkii dabada qoriga lahaa xataa sida anigu qalma hadlooyo, adi maxaa kaa qaylisiinayo nin ah? Cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa u aamusta, loomama jawaabin ba. Arooska marba dhinac bay soo gelinaysaa. Alaabtu way fahansanta oo waxay leedahay waa lagaa hadlaa, waa lagu sii dhaafayaa, who's next ayaa dhow gaaraysaa. Maxaa isku leeyahay? Emotional ma noqon dadadada may soo dhihin. Dad badan oo sas dhihi lahaa aqaanaa mogtahay arrintu. Marka hadda anigoo falanqeynayo, arsaaqdeeda raadinayo, waxbay soo xasuusisay. Tan yaro walaal quruxda badan baa ayaan dhexdaas lagu yaacay. Nacala shaydaan ku yaa. Qoftaana horta gabdho badan oo cadow bay lahayd. Saas baa loo eeganayay, saas baa loo eeganayay, saas ilaa faamilkeedii arrimaheeda lagalo loo soo dirayba qof faamilkeeda. Adduunkana Soomaali hataa kuu sheegaa, there is no family. Faamilkaaga Rabbul Ciisa ku dhaarta lacag kugu iibsanaa adiga. Haddaa runta kuu sheegaa, social media haddaa haysatid kursiga hoostiis gal, dhaclaa kugu taal. Haddii kale sida Salmo no face noqo, wixii laga keeno maamulyin camal way dhacdaa. Dhe ani indhaha idinka gelina wallahi. Xataa haddii been laga sheego, lagu dhaho Salmo waxaana laga wadaa bahasha saxaabay own ben psychology wax lahayaa ma jiro. Waxa idinku leeyahay Soomaaliya fudeedku waa igu ogeedeen, arrinta iga dhacdo waa ku barya, hadda waa soo hanuunooya. Ha idinkana waa qushuucaysiin hadhow marka waalideeda soo celinaya markii la ilooba ilaah wejiga. Awal saas baan awal wax baa ka walwali jiray, laakiin hadda nolosha wax badan i bartay. Waxaaba taaganaya farta dhexe, nacala idinku taala. Qoftan waxaa waaye kaasinkeedii baa meel u raacday, balaayo aana lacag haysan oo gabadhi jirkeedii ku mashquushay. Waxayna samaynaysaa breast lift wax la dhahayo, naaska in kor loo qaado. Naaska in kor loo qaadana number one horta dembi maa, waa wax qurux badan. Number two, adi naas kor loo qaada kaa hadloosaa. Aniga geedkii bahash la gashan lahaa, wallahi billahi gashan lahaa haddaa lacagtiisa haysta, laakiin lacag ma haysta walaal. Meeshaa la dhex fadhiya nin faqrin ilaahay igu soo aadiya. Cuudu billahi min ashaytaan rajiim. So marka walaalo, gabadhani dee lacagteeda iyo jirkeedii quruxda badnaa baa loo ogolaan waayo. Soomaalidii o dhan taataataatata, weliba qofba qofku ka foolxun yahay baa gabadhan kor fuula. Islaamihii baa meel usoo qabsadayba taataataataataata. War qofta xataa markaad aragtaan in sharafteedii cirdigeeda lagu ciyaaray, dib baa looga tegaa. Anigu waxa keliya ku fiicanahay afka saqjaan baa ka ahaaday. Wallahi bilaa empathic baan ahay. Ana qof dhan kuma dhiiran karo. Sharaf daraan u aqaanaa qof already lagu goobtay kuma goobana. Had ciil walba u qabo waxaa raadsana qofka marka keligiis iyo meel socdo. Gabadhaasna waxaa leeyahay, my sister, reer magaal noocii ugu dambeysaa tahay, keep going.
Alaabta markay reysato, wallaahi billah, ani haddaa ahay inta inaa ka yara qaabiya, weliba dhaac kasiin lahaano. War Soomaalidan looma joojiyo. Soomaalidan maalinta isku sharaxdid oo meel la soo istaagtid, maalintaasa waalanaysa. Waan ka helay jawaabta Soomaalida siis, waa the silent. Qofka keligiis ha gubta keligiis ilaa qofka lala yaaboo la dhaho, "Tan yar horta maxay la qaqeylinaysaa? Kan yari tan maba hadlayso, mana soo jawaabaysa." Tiina waa ku samaysa Soomaalida. Nasab nasab dhalaa tahay. Ku soco falalaqeyn kala ilo mid kale ilo mid kale aloogee. Soo gal, soo gal, soo gal. Gabadhan waxaa waaye horta arrinteydii markaan arkay ayadoo gacan loo qaaday, waan ooyey. Hadda wax walba kaftana ka dhigoya, laakiin wallahi bilaa qushuuci waxna waa soo mara. Wallahi soo wada eegina. Gabadha aadna TikTokeeda ula socda weeyaan. Ani kolley personally wax qaldan ee nolosheeda indhahayga ma saarin oo ku arki karo. Gabadhan adiga gacan baa loo qaaday, video baa laga soo geliyey. Xataa videoga wallahi aniga indhaha nolosheeda ma saarin. Waxaa ma aqaan ani qof haddii laygu dhaho video baa laga soo geliyey, videogiis ma daawanaysaa? Futadaada wasaa qofkii leeyahay. Waay dadka ceebtooda aniga igu tusaysaa? Waay aniga ma jeclaan lahayn videogayga haddii la qaado dad kaleeto inay daawadaan. So ani waxaasoo kale sokor iyo cusbo ma siiyo, sokor iyo cusbo iyo xawaaji ma siiyo dadka jecel dadka kaleeto in cirdigooda ku dheelaan. Gabadhan video waa laga soo geliyey, xaa iga qaadi kartiinay taagan tahay. Yaa gacana loo qaaday, nabar weynaa ku dhacay, kareenkeedii ku xayiisiis. Waxayba taagan tahay haddaad doonaysa nabarka inuu kaa baabao, kareenkaa barsanaysaa. Kala dhaqaaq. Horta waxaan leeyahay aad baan uga xumaayo wixii kusoo gaaray, wixii kugu dhacay iyo dadkii kugu xadgudbayo. Yaan kaloo iloobay. Tan kale arrinteedana waxaa sugoonaa ilaa ay ka dhammaanayso maxkamadda iyo waxbay ayadana hoosta ka wada wataa, garan maaye. Waxbaa soo socdaniyo waxbaa soo socda, aniga wixii saxni waxba garan maayo walaal. Ilaah wejigii, maxaa prank eh, maxaa prank eh, maxaa futa eh, we don't know. Wixiina la tuso indhaha. Hadda waxaan aa soo gelinohay cidna yuusan ka xumaan, YouTube-ka ku kala kacsanaya wallahi bilaahi ilaah wejigi. Sheekadii falanqeynta walaal markaan dhameeyey, maalmaheygii siday u socdeen baa idinka sheekeynaya. Naagtiyo timaha hagaajisata, kala dhaqaaq. Walaal, labadan yaryar oo kukuusan baa waxaan ka ballan qaaday inaa swimming poolka geynaya. Haa, kaar yarna waxaan haystaa, waan kasoo bixi $300 ku dhowaad. Waa kaade okiyaaleedii yareedna waan u qaaday, swimming poolkii baan tagnay, kaarkeenii baa dhac ku siisanay. Teedii yarna way garanaysaa sida loo dabaasho, wax walwal ah. Horta lugahan yar fiiriya, maasha Allah. Walaal soo eegina, kareenkii baan ka iloobay. Teedii yar way garanaysaa sida loo dabaasho, ta saaxiibadeedna ma garanayso, aad uma garanayso, in yar unbay garanaysaa. Riyaano yarna waxaan ka cabsanaya walaa tan kale haddii biyo cabto ama cunugtii yar hoosta iga gelisa, wayna ka yara xoog badan taho, murqee leedahay, ma ogtahay. Riyaana il baan ka ilaalinayaa, anigoo qaabana gees baan ka taagan oo man doonaya inaan dabaasho. Waxaan rabaa keliya inaan ilaaliyo, lacala hadduu problem dhaco aan biyaha ku boodi karo. De walaal, anigana barnaamij kale ii dejisano, maadaama gabdhahan ka ballan qaadi unbaa meesha u keena ma ahe. Wallahi alcadiim maan doonin inaan meeshaan imaado, laakiin gabadheeda waxaan u ballan qaado mar walba waan sameeyaa. Wayna wanaagsan tahay carruurta wax loo ballan qaado in la sameeyo. Makeupkii waa meesha ku marsanayaa. Shaqadii baa waxayna siisay markaa meel aan ku casheyn karo maalmaha Christmaska soo dhow yahay. Shaqada sometimes wayna casuuntaa, waxay tiraahdaa cunta iyo cabitaanba waa idin diyaar. Salmo cunta iyo cabitaan la siiyey, kala dhaqaaq. Meeshii aan kusoo libistay, carruurtii waan soo kaxeeyey. Dhaqaaqaan dhahay, idink waad lugeynaysaan, ana baska inta kasii qaadanaya si aan ugu tago dadkaygii aan la shaqaynayay. De walaalo, ummaddu meeshay ka ciyaarayso, cuntadii baan eeganayaa. Sometimes waxaas dhaamaa bac yar ku yara qaadataa. Waa Caldheero faqrina gees buu igala soo hadlaya, wuxuu leeyahay kaasay kaasaa jeclayahay, bac ku soo rid. Cuntadii markaan isku buuxiyo, salka hoose geliya, waxaan dhahay, maxaa game inoo diyaarisaan walaal? Geemo kala duwan baa noola diyaariyay. Haddii ay noqoto in qaarad aan cara ka sameyno, haddii ay noqoto meel laga dooranayo su-aalaha caadiga la isweydiinayo si saxan looga jawaabo, haddii ay noqoto in basketball aan meel ku ciyaarno, masaxabada aan yara gadno, wax uun waa la diyaariyey. Wax yaraa idin yara baaqo. Anigu moogtahay qalbi caruur baan ahay. Adduunka waxaa ugu jeclahay meel lagu ciyaaray, meel lagu ordo. De waa kaa walaal, naaga ayadoo da-yar cunug dhal la dhahay. Cunugeygii anigana waa isla egnaane walaal. Wallaahi ma weyni, 31 sano keliyaan jira. Waxyaalaha markii la ituso waa yaro sasaayo, waan yaro ordaayo, kaali ifadhiisiba adiga. Haa, haysoo eegin odagayga lagu hadheeraana waa kanaa. Guriga intuu hagaajinaya, anigana xalay toole wixii dhar ahaaboo dhan baan soo saaray ama meesha soo saarta saan u dhaqo. Qeyb baan dhaqay, kursigaas baa wax nadiifkaa saaraya, haddana waan ku laabanayaa dharkii guriga. Walaal, sidan buu isku dhex yaalaa. Anigu waad garanaysaan, daacad baa igula imaanaysaan, dadka faana aniga ma ihi. De waa kaa walaalo, hooyadiis baan dhahday, kaala caawa cashaa noo sameynaya. Islaantu marka laba guri oo kala duwan bay leedahay. Midna waxay ku leedahay guri weyn ee odaygeedii kale la degan tahay, midna waa meesha ka shaqeysa agtiisa weeyaan. Marmarka qaar ee shaqada kusoo daahdo unbay gurigaas tagtaa. Marka gurigii shaqada agtiisa ahaabay nagu casuuntay. Dee waa kaa walaalo, tan yar waxaan ku jeclahay aad bay gabadheeda ayadaas diyaariso meel walbo. Anigu ima baahno, ayadaa mar walba is hagaajisa. Timaha marka waxay ka yara qaldamay, waxay ku tiraahdaa, "Hooy, timaha ma ii yara toosinaysaa?" Kabacdi baan u yara toosiyaa. Mehe, wallahi meel bay iska soo saartaa. Waa gabar dooq gooni leh, dooqeedina ku jeceshahay inay samayso.
Dee waa kaa kareenkii anti age-kana igama dego. Dadkiina weli waa iga dalban kartaan oo salmaryana.com baad gelaysaan. Subaxi markaan kacno, caado waxa u leenaana kaniiniyadeena vitaminka inaan cunno. Aniga D vitaminka haddaanan isticmaalin marka winterka lagu jiro, aad buu jabiga iga xumaadaa. So taana waa ku dadaalaa iyo ironka. Dee waa kaa walaal, naagtii quruxdii badneed daawada ishagaajisay, kala dhaqaaq. Geedkan yar gabadheyda meesha u saaran walaalo waxaan kasoo iibiyey howdhayga, laakiin maalmaha caadiga waad ka heli kartaan. Haddii aad caruur leedihiin waa idinku waaninayaa. Koofiyadeeda halkaas baa u gelinaysaan, gacmaheeda waxa winterka ay ka xirata halkaas baa u gelinaysaan, kabooyinka isticmaasho maba isku badinaysaan, jaakadaha dhan wax dhan waa ka wada xareeyey. Kabooyinka intay isticmaasho keliya ee dhaxanta ka xirataa halkaas u geliyaa. Ani ayada maba iswareerino, dhibaato iskuguma imaano meeshaas. Xataa daladeeda wallahi meesha u saare, dhib ba adigu ku haystaa. Gabadheeda attentionka walaal jecesha markay aragtayna wax duuduubayo, waxay tiri: "Antusa habraryaalay dadka i daawanayo wixii aan iskuulka kusoo sameeyey." Hayaan dhahay kama waalinba, halkaabay idin tustusaysaa walaal waxyaalihii iskuulka soo qortay iyo sidii loo soo faaniyey bay idin tusaysaa, u qosla. De anigana waa kana jaakeetkii awowgii ka weynaa oo laygu yaqaana. Dhaxantu adduunkan ugu necbahay walaalo, wallaahi alcadiim. 50 dhar oo kale jaan wana xiran, taa waa kaa ogolaan oo waan isceebeen, laakiin lagama yaabo Salmayr inay dhaxamooto, never, wallahi billah. Maxaa iga gala walaal anigu? Maxaa iga gala dadka waxay iga aaminsan yihiin? Waxba igama gelin walaala. Ha, maskaxdan yar stresskun baan ka ilaaliyaa. Nolosheeda waxay jeceshaa un baan sameeya 24 sac. Dhaxantii baa naga tan badatay, meel baa isku soo xareynay intuu tareenka ka imaanayo. Sidaa idiin sheegay, dad fakri baan nahna walaal, tareemada baan raacanaa. Caldheer baaskiil buu qaatuu naga hormaray. Wadi maayaa dhahay baaskiil, wallahi inaan wadaynaa dhahay. Bismillah, si walba ha loo baahdo, laakiin ilaa heerka faqriga intaa ka bacdi habaaro ayaa qay caadi iska dhig alla hooge. De waa kaa walaalteydii yareed, kaamiradii baan hor wadaa, way xishoonaysaa. Gabdho yaryar oo qurux badan oo 14 jira baa hees aan jeclahay meeshaan ka shiday. Heestii marka anigoo la qaaqaadayo, tayari riyaano yar inay idishaba wax yar baa ka dhiman, way xishoonaya, adduunka geli rabtaa. Laakiin gabdhahan yeerar walaalo, ha sabdi bay xilligan meel u socdaan. Waxaan ku dhahay: "Habar yaryaal, habar yaryaal, waa ku baryaaya, ha degdegina, guriga ku laabta, iska daa, iska baashaalaan intay yar yihiin." Muhiimaddu waa dad iyaga da-dooda inay la socdaan. Dee waa kaa walaalo, jidkii baa heestii kusii qaadnaa ani riyaanana. Dee cashadii waa kaasaa. Cashada Swedishka walaa sida buu egyahay. Cashada Swedishka waxbaa wada cagaaran, waxbaa wada khalalan. Haa, reer magaaliintu waxay cunaan weeyaan walaal. Waxyaalo kaleetana ayadii riyaano way inoo bookeeyeen, waa geedkaas hoose weeyaan. Dee waa kaa, maasha Allahu. Islaantan yar wallahi bilaa waan jeclahay aniga, waa qof aad u qalbi fiican weeyaan ilaa xad. Riyaano yar, dee walaal waxaan ku dhahanay meesha yar buuggaagii waxaa isdaba wad, anagana waxaan daawanaynaa movie. Ayada markii movie badan bay haysataa hoos ugu wada jira Netflix iyo waxaa, ayada ma jecla, filmadii hore jeceshahay, filmadii horena uu yara save garaysan yahay. Odagaygii baan hoosta ka gala walaal, waa islaan yaroo reer magaalo. Si walba odaygii hoosta, wiilkeedii baan hoosta ka gelaya, dhinac baa ka kilkilenaya. Caldheerow baa lehenaa, shirka ka hoos gala. Caldheerow, far baa boodaysa, far baa halkaa le, gacmaha hoostiisa, bustaha hoostiisa waxbaa dhaqaaqaya. Islaantu waa reer magaalada un, dhabarka un bayna soo jeedisaa walaal. Dhabarka waa shaqaysta aad u jeedid weeyaan. Car waa kaa Soomaali waxaa ka hel. Hooyadii waxay ku tiraahdaa ba ninkaa cad guriga iga soo gelin ama dowladda igu dacweeyaa. Dadna waa kaa waxay ku leeyihiin bustaha hoostood ka shaqaysta. Haloy, waa 2024-na soo eegeen, naclaa idinku taala. Hadda gurigii baan usii soconaa. Dee gurigii baan hadda usoo soconaa, meelaha yaroo quruxda badan baa daawanaynaa. Waxaan ku dhahay: "Baby, koofiyadda wax yar ii xir, dadka arka anaa romantic jilaysid." Waa alaaba ani ka shaqeeyo ka taliyo walaalo. Dadkuba sidaa bay sameeyaan, laakiin anigu waxaan jeclaan runta sheegay. Dii kale cringe baa isku arkaa inaa been sheegaya in lagu fahmaa ilaa amarkii kaamira asdawada iyo koofiyada igu soo aadiyaa kaa aaminaya. Nacla idinku taal. Nalalkii Swedishkana waa kaa, nalal baa la shidayaa meel walba, Christmaskii baa lagu jira. Odaygoodii dheeraan anigii baa qaatay 2 mitirkii, anigii baa la booday. Cagka iyo naag yaro ilka dhaadheer iyo aqligeeda yaa xisaabin kara? Cidna. Ilaahay uun, Ilaahay oo inoo dembi dhaafoo naarta inaga foge, jannadana nagu dadeji. Haa, dee waa kaa walaal. Markaa tii yaradna laga soo reebay, gurigii baa degdeg baa nagu jira, degdeg. Marka horeeto markii ayadana la socoto waa jiitamaa, waxbaa na jiidaya walaal, waxbaa na jiidayo, ma isha nagu haysaa. Hadda keligeed markay tahay degdeg baa nagu jiro, meel walbaan ordaya walaal, waa qooqana, waa qooqana. Guriga yaa ku geeya albaabka iyo jaranjarta adii odaygaaga aa iskaga bilowdiin ay naga taagan tahay walaal. Hadiyadan yar baa meesha ku arkay naagri baadiyo hadda Soomaaliya laga keena ayaa waxaan dhahay hadiyad qof furaya askariga, adiga mii duubaysaa? Waa idinku kor furaya. Nalal ilaa dhulkii walaal nalal ku shidan ilaa iyo dhulka caadiga oo lagu socdo, ciddaan nalal lagu jir dhan. Ha dhicin, ha ku fintugii ku arkin, anagaa ku ilaalinayna weeyaan. Anagana xabadaha wadankeena sidaa shaqagagax. Cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Odagayga walaahi bilaa kaamiradii wuu ka daalay. Hadda hurdaan ka soo kacay, guriga saabu isku dhex yaala, kaala foota lagu ciyaaray. Cid kuu sheegaysa male walaal, cid kuu sheegaysa. Waxaad ku niyeysatid waan sameynay. Ilaahay wejigii waxaa ku niyeysatid waan calaa kugu tahay. Caldheer dabadu xoqonooya, wixii lagu soo sameeyey Ilaahay baa garanaya.
Kafeygii buu diyaarinayaa, anigana halkaabaa dhinaca ka marayaayo. Waxaan doonayaa gurigan inaan dhinaca ka hagaajiyo, quraacdeedii la ii diyaariyay inaan qabsadaa doonayaa, cadigaygii ma doonaya inaan iloobo. Reerkani walaal reer jacjac baa la dhahay. Caleerla haddaba soo qoraya, dhacla ku tal, dhacla ku tal, timihiisana cirkuu salaamoyaa. Anigu waa kana meeshaana ku cadeysanoyaa. Who cares? Stress free life haddaa maqashid.